Kuma wanaagsana in aad soonto 15-ka Shacbaan kadib soon sunno ah ilaa saddexdan qofood maahane. Saddexdan qofood waa ay soomi karaan, dhibna ma lahan, nahyina kuma soo aroorin. Amaa laakiin adiga soomaahan in aad dhahdid waa iska soomayaa oo soon sunnaan soomayaa 15-ka Shacbaan kadib ma ku wanaagsana, sababtoo ah rasuulkaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba waxaan rabaa videogan inaan ku tilmaamo dadka ay u bannaan tahay inay soomaan. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ku tilmaamo dadka aysan u bannaanayn inay soomaan 15-ka Shacbaan kadib, iyo dadka ay u bannaan tahay 15-ka Shacbaan kadib inay soomaan. Saasoo kale walaalkeygiiyow, hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laagarayso, walaalahaaga la wadaagto, khayrkaasna nala faafiso. Ilaahay ha ku barakeeye. Awalan, sidaa wada ognahay, 15-ka Shacbaan rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay in aan la soomi karin soon sunno ah. Awalan waxaan ku hormarayaa dadkay u bannaan tahay 15-ka Shacbaan kadib inay soomaan. Waxaa ugu horreeya dadkaas qof soo soomi jiray maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, laazinay u soo ahayd sanadkii soo waday soo soomi jiray, kaas waa uu soomi karaa Isniinta iyo Khamiista. Waxaa xiga qofkii soo soomi jira ayaan biidka. Ayaan biidka waxaa la dhahaa markay caddaha la gaaro, caddada, waqtiga caddada ah, sida 12-ka, 13-ka, 14-ka, ama 13-ka, 14-ka, 15-ka, ayaamahaas cadcad ay dayaxu uu cad yahay soonka la soomo oo kale. Haddii aad soo soomi jirta bil walbo, adigana waa ay kuu bannaan tahay inaad markaasi aad soonto 15-ka Shacbaan kadib. Saasoo kale waxaa labaad ay u bannaan tahay inay soomaan 15-ka Shacbaan kadib waxaa weeye qof lagu leeyahay soon waajib ah. Tusaale, haddii aadan soomin sanadkii tegey oo lagugu leeyahay soon, oo aad isdhehaysay soon soon soon, oo haddana Shacbaan kugu imaaday, soonkaas waa gudi kartaa 15-ka Shacbaan ama 15-ka Shacbaan wixii ka dambeey waa gudi kartaa, dhibna ma lahan. Kaasna waa qofka labaad. Qofka saddexaad waa qof soo bilaabay soon sunno ah Shacbaan maalintay bilatay, kow ay ahayd ayuu soo bilaabay. Qofkaasna waa uu soomi karaa, inuu soonkiisii wato waa uu samayn karaa, walaa ba's. Waxaa xiga marka qof aan soon lagu lahayn, Isniin iyo Khamiisna aan soomi jirin, ayaan biidna aan soo soomi jirin, in uu soomo soonkaas 15-ka Shacbaan ka dambeeyo laa yajuusu, ma wanaagsana. Waxaan kaaga mahad celinayaa waktiga aad ku bixisay muuqaalkan. Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo. Shukran.